Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo sidoo kale idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Maantay waa maalinimo Khamiis ah, bishuna waa 9-ka bisha shanaad 2024-ta. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah dagaallo kharaar oo galabta ka dhacay deegaanka Hayabari oo aan idinka hayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi. Wasiirka waxbarashada SSC Khaatumo oo booqday degmada Boocame, islamarkaasna kormeer ku tegey dugsiyada sare, hoose, dhexe ee degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeennimadii xalay kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waddo isku xiraysa Ari Caddeeye iyo Ceerigaabo oo maantay la dhagax dhigay, waddadaas oo la sheegay in dherarkeedu uu yahay 350 kilomitir. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Hayabari ayaa sheegaya halkaas inuu ilaa hadda uu ka socdo dagaal kharaar oo u dhexeeya beelaha Isaaq iyo beesha Dhulbahante. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ka socda deegaanka Hayabari waxaa inoo haya waryaheenna Cabdifataax.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo dagaalka, waxa sababay bilowgiisa iyo khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay. Deegaanka Hayabari ee Soona Qurac Dhallaan waxaa dagaal xooggan oo ku dhex maray maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda beesha Bariga Burco iyo deegaanada SSC Khaatumo. Maleeshiya kasoo jeeda beesha Bariga Burco ayaa isku daday inay weerar gaadmaha ku dilaan odayaal xaaje qaad ah oo ku jiray gar qabiil, odayaashaas oo ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo, balse weerarkaas oo ka fashilmay. Waxaa halkaasi ka bilaamatay israsaaseyn xooggan oo u dhaxaysa labada beelood ee kasoo kala jeeda SSC Khaatumo iyo deegaanada beesha Bariga Burco. Taasina waxay sababtay in beesha Bariga Burco halkaasi looga dilo afar ruux, loogana qabto laba ruux. Guud ahaan saacadan la hadlaya rasaastu si goos goos ayay u dhacaysaa, waxaana guud ahaanba deegaanadaasi la wareegay maleeshiya beeleedyadii kasoo jeeday deegaanada SSC Khaatumo. Laakiinse guud ahaan dagaalku waxa uu ku bilaabmay oo sababteeda lahayd in beesha Bariga Burco ay doonaysay inay weerar gaadmaha ku laayaan odayaal xaaji qaad ah oo garqabiil ku jiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, isagoo uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay siday uga go-an tahay xukuumaddiisa in ay horumarin ku samayso dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyadoo loo marayo barnaamij siyaasadeedka ka kooban lix tiir oo muhiim ah, kuwaas oo dhammaantood loogu talagalay in lagu xoojiyo dowlad wanaagga iyo in la gaaro horumar waarta. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu si gaar ah ugu dheeraaday qodobada xasaasiga ah sida xoojinta garsoorka, hufnaanta maamulka iyo dhammaystirka dib u habeynta dastuurka, isagoo xusay in dhammaan howlahaasi ay saldhig u yihiin dastuurka dalka. Si gaar ah ra-iisul wasaaruhu wuxuu iftiimiyey sida ay uga go'an tahay in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda, taas oo qeyb ka ah qorshayaasha dib u habeynta siyaasadeed ee dalka.
In aan dib u yegleelo xiriiradii dowladaha caalamka iyo dalalka deriska ah, oo aada ogeydeen heerka uu ahaa xiriirka caalamka iyo Soomaaliya iyo dunida kale, gaar ahaan dalalka daneeya Soomaaliya sida uu ahaa. Waxaa isla markiiba la unkay siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan ama ka duulaysa Soomaali deriskeeda iyo dunidaba heshiis la ah. Siyaasaddaas oo ay dhexaad u tahay inaan la collaysan cidna, iskaashi dheef wadaag ahna lala yeesho dhammaan dowladaha caalamka.
Waxaa farxad iyo han weyn noo ah inaan kugu soo dhoweyno bulshadayna firfircoon oo Islii ah. Joogitaankaada halkan waxaa muujinaysaa muhiimadda degmadayni ku leedahay, ma ahan Kenya kali.
Bay ii tahay inaan aqoonsado joogitaanka sharafta leh ee ra-iisul wasaaraha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, guddiga wasaaraadka ee la socda culus, Xildhibaanada, culummada iyo ganacsatada, kulligeen waan idin waan salaamay.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa xusay in jaaliyadda Soomaaliyeed ay door weyn ka qaadato horumarka Soomaaliya, ayna ku haystaan dalka Kenya ixtiraam walaalnimo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya waxay dalkan ku haystaan wanaag, waxay ku haystaan xushmo, waxay ku haystaan kalsooni. Kalsoonidaana wax kasta ka muhiimsan. Ganacsiga dalkan ka jira iyo nolosha ka jirta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad mid ay ugu raayeen weeyaan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiiqi, ayaa tilmaamay in soo dhoweynta ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay markasta ay u taageersan yihiin dowladda Soomaaliya.
Ganacsatada soo abaabushay munaasabaddan aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa. Intaan waxay macno weyn u tahay oo muujinaysaa in lagu garab taagan yahay shaqada wanaagsan ee xukuumadda ra-iisul wasaaruhu hoggaanka ka yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdixakiim Jaamac Dalmar, ayaa safar shaqo ku gaadhay degmada Boocame ee gobolka Sool. Safarka ayaa waxaa wasiirka ku weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Laascaanood, Cali Axmed Cabdiraxmaan. Wasiirka ayaa daafuray imtixaanada degmada Boocame. Kulanka wasiirka iyo bahda waxbarashada ayaa diiradda lagu saaray u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah iyo helidda adeegyada macallimiinta, mashaariicda iyo horumarinta waxbarashada degmada. Wasiirka ayaa kula dardaarmay bahda waxbarashada inay u diyaargaroobaan imtixaanada shahaadiga ah iyo inay muujiyaan dadaal dheeri ah. Intaasi kadib, wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdixakiin Jaamac Dalmar, ayaa harimo sharafeed loogu sameeyey beeraha degmada Boocame. Degmada Boocame oo caan ku ah beeraha iyo dalxiiska ayaa halkaasi ku soo dhoweeyey wafdiga wasiirka, iyagoona uga warbixiyey xaaladda degmada Boocame guud ahaan, gaar ahaan wax soo saarka beeraha, islamarkaasna ku soo wareejiyey beeraha Boocame. Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa wax soo saarkeedu ku tiirsan yahay dhanka beeraha, iyadoo guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Soomaaliyaba loo dhoofiyo loona iibgeeyo dalagyada ka soo go'a beeraha degmada Boocame. Wasiirka wasaaradda gaadiidka, howlaha guud iyo dibudhiska maamulka SSC Khaatumo, Injineer Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale, ayaa maantay si rasmi ah u dhagax dhigay waddo isku xireysa Ari Caddeeye iyo magaalada Ceerigaabo. Waddadan ayaa waxaa la sheegay in dherarkeedu uu yahay 350 kilomitir. Waxaana halkaasi ka hadlay oo hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka iyo weliba hablo qurbajoog reer SSC Khaatumo ah oo sheegay in ay iyagu fayska hore ee waddada ay maalgelinayaan. Waddadan ayaana si toos ah loo bilaabay.
Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu ku yimi halka, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay agaasimaha caafimaadka aan leeyahay, hadday tahay agaasimaha dowladda hoose, ururka haweenka oo guddoomiyihii gobolkii lala joogo iyo afhayeenkii guud ee ururka haweenka SSC Khaatumo, gabdhaha jaaliyadda ee halka hawsha tan maanta aynu halka isugu keenay, tallaabada tan iyo hindisaha kan iyagu hormuudka ka ah, haddii lahaydmo inoona ahaan doona ilaa inta hawshan ka dhammaan doonto haddii lahaydmo. Inta kale ee ka soo qayb gashay, cuqaasha, garboodka, dhammaantii qof walba waxaa saxaafadda, qof walba waxaan ku salaamay maqaamkiisa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leenahay marka ugu horeysa horta SSC guul, SSC guul, maamulka SSC guul, shacabka SSC guul. Insha Allahu tacaala waxaan isugu nimi hawl muhiima oo dalkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna iyo ummaddaba u muhiima, oo ah dhagax dhiggii waddada isku xidha Saari Caddeeye iyo Ceerigaabo. Waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay hamigeenna haynagu guuleeyey, Ilaahay haynoo aqbalo. Waxaa weeye waxaynu ka shaqaynaynaa wanaag baynu ka shaqaynaynaa, maslaxad baynu ka shaqaynaynaa oo wax dalkeenna iyo dadkeennu aad ugu baahan yahay. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Waa mid ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ee aynu rabno inaynu dalkeenna ku horumarino, dakhligu ka soo hido, cashuuro aynu ku qaadno.
Ilaahay mahaddiisa oo fadliga iska leh, maanta hawshan aynu dhagax dhignay oo gabdhaheennii qurba joogtaha ay ka qayb qaateen. Sorry, marka hore waxaan ilaaway marka hore inaan salaamo dhammaan mas-uuliyiinta oo ugu horreeya wasiirku, Wasiirka howlaha guud, xildhibaanada, ururka haweenka, cuqaasha iyo isimada, cuqaasha inala jooga iyo ningarboodka, bahda saxaafadda, gabdhaha qurba joogta ee isi soo hawlay ee hawshan qabtay, gabdhaheenna kale ee ka soo qayb galay, kulligeen waxaan leeyahay ku soo dhowaada hawshan. Insha Allah waxay noqonaysaa hawl aan isgarab qabsanno oo aynu insha Allah si wanaagsan uga qaadanayno. Waxaa jaanis iyo farxad ay ii tahay maanta in aan arko baahiyihii ugu waaweynaa oo aagga degaankeenna uu ka jirtay maalin walba. Maadaamaan ahay bahda caafimaadka, waxaan mar walba la kulmaynay qof xanuunsanaya oo aan la gaari karayn, gaari ambalaasa oo 2 casho ama 3 casho gelaysa dhiidhi oo aan laga soo saari karayn, oo qofkii beeshinka ahaana uu ku dhex jiro. Runtii aniga si gaar ah bay farxad iigu tahay, because dhibaatada jirtay ee degaankeenna ka haysatay in qof xanuunsanaya meeshiisii loogu tago oo laga soo qaado, oo uuna aadan ka welwelin xilliyada raxmaadkaoo kale inuuna gaadhigu dhiidhiga kaa gelin, in qofkii xilligii munaasibka ahaa la gaadho oo wax loo qabto, culays badan bay nagu ahayd. In dhibaatada degaankii wax laga qaban karo, waa runtii aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinaya gabdhihii fikirka lahaa. Waxaana leeyahay man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajra man camila biha. Qofkii sunno wanaagsan dadka u bilaaba wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarkii qofkii ku daydaba. Waa inoo bilow, waa degaankeenna. SSC oo dhan baa u baahan in dhulkeeda, wadooyinkeeda.
Ama Daahir iyo dhammaan ehelka. Waxaan kaloo si gaara u sii salaamaya cuqaashii iyo ningarboodkii halkaa inaynu maanta isugu nimaadno taladeeda gaadhay. Ilaah baa gaadhay, laakiin iyagaa ka dambeeyey in maanta halkaa isugu nimaadno. Wayna joogaan qaarkood haddeerto. Mahad gaara ayaan cuqaasha iyo ningarboodkaana u jeedinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka qurba joogta beelweynta aasaastay halkan iyo dhammaan reer SSC iyo dhammaan Soomaali weyn. Ilaah baa mahad iska leh isu keenkeenay halkan. Waanu maskaxda waanu yara tuujinnay uun annagoo haweena markaanu dalkii weliba annagoo ka maqan aanu isnidhi bal maxaa maanta aad gacan saari kartaan oo dadkii iyo dalkii ula noqon kartaan. Waxaa noo muuqatay baahi inay jirto weyn oo ah waddo, waddadaasoo ah weliba waddada isku xidhaysa magaalada Adhcaddeeye, ama markii hore annagu Laascaanood baanu nidhi ee cuqaashaa gaadhay iyo guurtidii iyo magaalada Ceerigaabo. Ilaah baa mahad iska leh, waa la gaadhay. Inaga maanta dhagax dhignay, wasiirkeenna qaaliga iyo dhammaan xildhibaanadii iyo agaasimayaashii iyo dadkii kaleba ay inoo dhigeen. Sida hore loo sheegay, annagu fikradda waanu la nimi, laakiin kow waxay ka imanaysaa waxqabadku dadka u dhashay deegaanada ay marayso waddadani iyo dhammaan reer SSC iyo Soomaali weyn iyo nin kasta oo wax ku darsanaya meeshuu doonaa jooge. Waa sadaqa jaariya oo yacni waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa qofku haddii Ilaahay oofsado uu ajarkeeda uu si u soconayo ayay ka mid tahay waddadani. Anoon hadalka idinku badinaynin, waxaan idin leeyahay dumarkii hadday maanta waddadaa garteen, ragow idinkuna maxaad garan doontaan? Airport.
Bacda salaan, waqti waa waqti inagu adagoo yaro kulul, inkastaynu arrin muhiima u nimi. Marka u horreysa, awalan waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa arrintaas inay inoo noqoto arrinuu isagu raalli ka yahay oo inoo hergasha, mid walaalaysa reer SSC, mid isku u fududaysa howlaha bulshada all reer SSC, LSC oo dhan. Allah subxana watacaala taasaan inoo weydiinayaa. Ta ku xigta, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada, wasiirkeenna qaaliga ah ee sida aadka u qiimaha badan inoola hadlay, dhammaan reer SSC madaxdeeda oo dhan, tu madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye Axmed. Waxaan leeyahay dhammaantood madaxdeenna SSC Ilaahay ha barakeeyo, sharaf iyo nus bay leeyihiin. Iyagaanu ku dabafaylanaa, iyagaanu taladooda qaadanaa, iyagaanu cisaynaa, iyagaanu usoo shaqaynaynay muddo dheer oo SSC ka horreysay tan tii u horeaanu ka shaqaynaynay.
Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa mid walba inuu nagu hirgeliyo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ururka haweenka gabdhaha reer SSC ee nala dadaalaya ilaa intaanu Laascaanood nimi, ee u dhashay waddanka ee joogay, iyagu deegaanka ahaa, ee qolqoljoogta ahaa. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta ugu sharafta badan, waata islaamka ah. Intaa kadib, kasoo qaybgalayaasha, wariyayaasha, mudanayaasha kale, askarta qaaliga ah, jamaahiirta aan ku seexanno ee ku soo toosno, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Anigoon hadalka badinayn, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gabdhahana guddoonsiiye hadiyaddii u horreysay maaha, waa tii labaad ayna guddoonsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhaha reer Aadh Caddeeye. Waxaan leeyahay sharaf iyo nus baad leedihiin, jira oo jooga.
Mahad Allah iska leh, Allaha awooddiisa isugu keenkeenay inteennanoo wada dan isku dan ah Ilaahay meel isugu keenkeenay. Waa salaamayaa dhammaan wasiirka, xildhibaanada, ningarboodka, haweenka, qurbajoogta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda iyo saxaafaddaba, hadalka wixii la odhan lahaa waa la yidhi, bogaadinun bay naga tahay. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa Rabbiga casaa wajalle ah hamadda iyo hawsha ay gabdhahaasu keenaan inay noqoto tii midho dhasha ee lagu badhaadho ee lagu barwaaqoobo. Aad baannu ugu faraxsannahay, gabdhuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa inay noo hirgasho oo Ilaahay noo fududeeyo oo aan wax khilaaf iyo hadali ka imaan oo aannu dhammaan dal iyo dibad isku xidhanno oo hawshaa aanu dhammaystirno. Dowladda iyada SSC, dowladda Soomaaliya, cid allaale cid adweele ciddiidna laga qayb qaadanaysa, waxaan leenahay welcome, nagu soo dhowaada, ha nala garab qabto, annana waa isku tashanaynaa.
Ku tashanay waynu dhagax dhigayno. Waxaa aad iyo aad u salaamaya wasiirka, xildhibaanada, gabdhaha qurba joogta ah oo arrintan inoo soo hirgeliyey, dhammaan saxaafadda, garboodka, wadaadada, dhammaan waan aad baan idiin salaamayaa. Arrintan waa arrin aynu aad iyo aad u bogaadinayno oo u soo dhoweynayno oo wada tashi ah ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Sool, ilaa Adhi Caddeeye, ilaa intaa dhammaan udhaxaysa. Waa masaafo aad u weyn. Waxaynu rabnaa inaynu gacmaha isqabsanno, waana meeshii ugu muhiimsanayd uguna suurtagalsanayd, waana waddadii ugu dhibaataysnayd oo ahayd raf ah. Marka waa la wada arkaa bay la tahay, caalam waa la daawanayaa, qof walibana meeshuu joogo buu ka qabsanayaa waajibkiisa oo laysgarab taagayaa. Waana arrin aad iyo aad aynu u bogaadinayno oo u soo dhoweynayno.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo sarag dambo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.